Mulaxamiistaha lagu magacaabo Mustafa Kiika ayaa lagu eedeeyaa in ereyo ay sameeyeen abwaaniin kale uu ku magacaabo abwaaniin kale, halka mararka qaarna isagoo isku magacaabo uu ka iibsado fanaaniin kale. Waxaa taasi la mid a laxamada. Haddaba toddobaadkani waxaa telefishinka ka soo muuqday fanaanka Cabdijabbaar Alkhaliiji oo qaadaya hees uu sameeyey abwaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel, uuna u sameeyey xaaskiisa, sida uu qisooyinkiisii hore ku sheegay. Heestaasi waxaa hore YouTube-ka u soo geliyey fanaanka Cabdulaahi Boqol oo qaadaya. Haddaba qadka telefoonka ayaa waxaan kula xidhiidhay fanaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo jooga magaalada London. Waxaan Xuseen Shire weydiiyey bal inuu ka sheekeeyo heestaasi siduu ku sameeyey iyo qisada waxay ahayd.
Daahir, marka ugu horreysa aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa kugu mahad celinayaa inaad waraysiga ila soo yeelato, caawa telefoon iisoo dirto. Runtii waa markii labaad oon telefoon ku wada hadallo. Mar waa markii hore aan isla ogeyn oo ma garanaysaa kitaabada xagga Al-Shabaabta aad kitaabinaysay, waanan ku xiriir baanu ku yeelano, saaxiib baanu ku noqonnay. Marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Horta heestaas magaceeda hadda aan la yidhaahdo Run, anigana Lul la ii yidhaahdo, halhays magaceeda runtaana uu ahaa Raalliyo, oo aan xaaskayga u sameeyey 1996-dii anigoo jooga waddanka Holland, waddanka adigu haddaad ku nooshahay, magaalada Haarlem. Muddo badan baanu xaaskaygu kala maqan, heese badan oon u sameeyey ka mid ahay. Markii ay timid ayaan micnaha isku madiixinay. Waxaan ku yidhi intaas inaan kaa maqnaado kuma talagelin, laakiin sidaas ay arrintu noqotay. Kadibna Mustafa Kika oo aanu saaxiib ahayn oon isnaqaano oon isku baranay Holland ayaan u habar wacdo. Waxaan ku yidhi, Mustafow, xaaskaygii ayaan doonayaa inaan ma garanaysaa intaa iga maqnayd oo ii timid inaan raalli geliyo, oo hees baan u sameeyey inaad laxanka iigu samayso. Mustafa Kika gurigeenna ayuu noogu yimid, wuxuu nala joogay wiig buu nala joogay. Heestii meeshii laxankiiba ku saaray, xaaskiina meeshiiba isku barteen. Aad baan ugu mahad celinay. Maalintuu naga baxayana waan sogotinay. Sidaasaa iskugu kay dambaysay. Adigu sanadku wuxuu ahaa 1996. Kadibna 2000-kii ayaan Wembley meesha la yidhahda waddanka Ingiriiska ayaan cajalad heestii oo yeeraysa, laakiin magacii bedelan yahay oo magacu Ruun yahay, oo cajalka dhanba lagu magacaabay Ruun, cajalka dhanba Ruun baa loo baxshay, ayaan runtii dhegaystay. Aad baan u ashqaraaray, waan yaabay run ahaantii. Kadibna adigu ninkii Mustafaha waanu isla hadalay. Aad baan runtii aan uga xumaaday, sababtu hees haddii si loo fiirsho micno badan ma yeelan karto, laakiin heestu hees aad iigu weyn bay ahayd. Waa hees xaaskaygaan u sameeyey, waa hees runtii aan isaga ugu yeertay inuu magaranaysa xagga laxanka iga caawiyo, isaga aan ku sharfay ee aanu ku martigelinay. Maalintuu baxaya aan si fiican u sagootiyey. Run ahaantii heestii anoo runtii aad uga xun ayaa haddana waktigan aan kula hadlayo saacado ka hor ayaa Universal ayaa waxaa ka ahaa fanaanka runtii Cabdijabaar, oo anigu runtii aan aad u ixtiraamo. Runtii heesta heesliya Ruun baan qaadayaa buu yidhi. Heestii markuu qaadana mirihii aan anigu lahaa oo meesha ka yeeraya ayaan arkay. Heesta yaa ku sameeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi Dhaglas, Maxamed Dhaglas, ninka la yidhahda abwaanka ah oo isaguna waagii heesta aan samaynaya isna ogaa oon horaan isla joognay ayaa ii sameeyey buu yidhi. Laxankana Mustafa Kika ii saaray. Runtii aad baan ula yaabay. Qadka inaan u galaan damcay oo ii suurtogeli weyday. Waxa weeye runtii marka waxay noqotay heestii hal baxsatay oo sumad aan anigu lahaa intii laga tiray mid kale nin ku dhigtay, kadibna sumaddii mid kale haddana sumad ku dhigtay ayay noqotay. Waana runtii waxaan isleeyahay waa arrin runtii aad u foolxun in fanku uu noqdo biloloqo. Haddana midda kale in heestii anigu xaaskaygaan u sameeyey ee Luul ahayd ee laga dhigo Ruun.
Xuseen Shirow, heestaas aad sheegtay ee magaceeda uu Luul ahaa 1996-diina aad samaysay ee Kiiko aad ugu dhiibtay inuu laxanka kuu saaro, asna uu bixiyey Ruun, telefishinka caawa aad ka aragtay, bal erayadeeda maxaa ka mid ahaa, siday ahayd?
Haa, erayadeedu waxay ahaayeen: run baan kuu jeclaadoo rabbaa ilo ogsoon sidaan kuu rabee, reemay aawada ruuxaa daydayay, riyaan kugu arkoo ruux cidlaa ka kacay, Inaan raagoo ribado reerka aan ka dhaxo, ra'yi kuma tashana luulay raalli noqo. Iimaan rasmiya raxmad lagu dariyo raalliyaa tahay, mid kaloo aan rabo raacay may jirtee, waxaa tahay rasmigii aan ku raynayay, naftu ay rabtay inaan raagoo ribado reerka aan ka dhaxo, ra'yi kuma tashana luulay raalli noqo.
Waa yahay. Mustafa Kiko hees uu qaadi jiray fanaan reer Jabuuti 1973-dii oo layihahda Jaamac Hadaaf ayaa waxa uu siiyey fanaanka Fu'aad Cumar Yare. Waxa uu ku yidhi heestaan Qadar Dheer ee sameeyey, aan laxankan ku saaray. Sidoo kale hees uu abwaanka weyn ee Sangub sameeyey lana siiyey Sinabla Dhagax ayuu waxa uu siiyey fanaanada Nimco Dareen, oo wuxuu yidhi heestaan Dareen aniga adaan ku sameeyey, Sangubaana sameeyey, aan laxankan ku saaray, adiga qaado. Sheekooyinkaas way soo bateen. Hees la yidhaahdo Aday Baday Kulaylaha Inaan Buuraha Lugeeyo ayuu wuxuu siiyey gabar ilaada Edel Barqad oo joogto Oslo. Heestaasuu samaynin, laxanka wuxuu ku qoray Douglas. Maxay kula tahay adiga, maadaama aad tahay nin abwaana aad tahay, heestana aad samaysay, isagoo laxanka inuu sameeyey aad qiran tahay, inuu heesta ku qoro Douglas maxay micno samaynaysaa? Ma qabyaaladba? Ma lacag buu ku qaatay? Maxay kula tahay?
Maya, horta anigu run ahaantii isma dhahayo qabyaaladna, isma dhahayo lacag wuu ku qaatana, isma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi uu ka mid yahay runtii nin laxamiistaa weye. Been lama sheegayo, laxmo badan buu ninkaasu sameeyey. Midhahana inuu isku dayo waan u malanayaa, inkastoo la yidhaahdo dadka mirahoodu miro ka dhigtaa la sheegay, sida hadda heestan Ruun uu markii hore isagu uu Ruunna ka dhigay, Cabdullahi Boqolla markuu u dhiibayay isagu inuu sameeyey u sheegay. Markii dambena hadda ninka fanaanka codka fiican leh la yidhahdo Cabdijabaar Khaliiji, runtii anigu aan aad u ixtiraamo oo anigu aan aaminsanahay xataa Douglas xataa inuu wax ka og yahay sheekada tan. Sababtu waxa weeye, Douglas wuu ogaa heesta markii aan samaynaynay oo Holland baan isla joognay. Heesta markii uu Cabdikhaliij uu qaadana, dee Douglas iyo Cabdikhaliiji waa dad asxaab oo isyaqaana, haddana London isla jooga. Kolleyba heesta wuu weydiinayo, wuu dhihi karaa heesta tan anigu ma samayna, ninkaasaa sameeyey buu ku dhihi karaa. Inuu u aamusay baan aaminsanahay, hadduusan dee Cabdikhaliiji afkiisa uusan ka xadin inuu magaranaysaa Douglas uu sameeyey. Run ahaantii marka waxa weeye waxaan odhan karnaa nooca tuugada nooca la yidhaahdo
ayuu yaqaanaa Mustafa Kiko.
Tuugada nooca la yidhaahdo ma odhan karno waa fanka keliya. Waxaan odhan karnaa marka nooca tuugadaahi inuu qofkaasi aan wax lagu aamini karaa uusan jirin, ama fan ha noqoto, ama xoolo loo dhiibto ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, inaysan wax lagu aamini karo oo nolol adduun ah inaysan jirin ayaan aaminsanahay. Haddii wax kale loo dhiibanayo inuu saa u xadi lahaa baan aaminsanahay.
Waxaad kala jeedaa kelmaddaas Mustafa Kiko?
Mustafa Kiko weyaha run ahaantii.
Ninka abwaanka ee Douglas ee maalin walba erayo uusan Douglas samayn uu ku qorayo ee uu leeyahay waa ereyadii Douglas, maxay micnaheedu tahay? Douglas soo lama aha ninka xade iyo qariyo, soo ma aha?
Wallahi anigu hadda Douglas run ahaantii anigu hadda wax badan oo horta ku eedeeyo ma lahan, oo anigu Douglas heerta horta heesta uma dhiiban markii runta laga hadlo.
Laakiin wuu jooga maalinta adiga qoraysa.
Ma garatay? Laakiin waxa weeye Douglas waan aaminsanahay inuu og yahay heesta inaan sameeyey. Sababtu waxa weeye Cabdikhaliij oo heesta qaaday oo ka yimid Maraykanka iyo Canada ka yimid oo halkaan hadda noogu yimid, kolleyba Douglas asxaab bay yihiin oo way is arkeen, heestana wuu maqashiiyey.
dee wuu la joogay.
Inuu marka yidhaahda bay ahayd heestan anigu ma aanan samayna, ninkaasaa sameeyey ama wax sameeyey ma aqaano. Marka waxaan odhan karaa run ahaantii ma wanaagsana ayaan odhan karaa, micnaha ma garanaysaa. Laakiin hadda eedda anigu waxay ii saaran tahay ninka la yihahdo Mustafa Kika ayay aad iigu saaran tahay. De wixii Mustafa Kika wax ku darsada ama hawlihii uu wato la dabca inuu ma garanaysaa la shaqaysta, dee isaguna sumcad xumadaas oo kale ayaa u dambaynaysa. Runtii waxaan odhan karnaa anigu heestu micno badan ilama lahan, oo heese badan oo anigu aan sameeyaan dad ku qora aan ku yidhahdo adiga anigaa sameeyey dheh oo asaga qofka qusaysa. Laakiin waxa weeye heestu waa hees aad iigu dheer weye, waa heesaan xaaskayga u sameeyey, waa hees uu iga keenay ma garanaysaa raaligelin iga ah weeye, waa hees dareen run ah weeye, waa hees laxan samaynteedii jid dheer aan u maray, ma garanaysaa run ahaantii.
dareen dhab ah,
Laakiin dhib ma lahan, anigu waxaan aaminsanahay kolleyba heestaasi anoo qaadaya waad maqli doontaan, mujtamaca Soomaaliyeedna waa u sheegaya inaan dib u qaadi doono heestaas iyadoo meesha Ruun laga dhigay ay Luul ay tahay.
Markaad qaadaysid ma laxankii Mustafa Kiikaad ku qaadaysaa mise laxan cusub aad saaraysaa?
Anigu laxankiisa ma inkirayo, laxanka laftiisaan ku qaadaya, waanan u sheegayaa inuu isagu sameeyey laxanka oo anigu kuma dayanaya isaga.
Waa yahay. Waxaan rabay inaan ogaado, heesta waxay ku jirtaa YouTube-ka mar hore lasoo geliyay, sanado hore. Waxaa qaaday Cabdullahi Boqol. Waxa uu leeyahay erey waa ereyadii iyo laxankii Mustafa Kiko. Cabdijabaarni wuxuu leeyahay waa ereyadii Maxamed Douglas iyo laxankii Mustafa Kiko. Marka labadaa weerar la sugeeyo, maxaa kuu soo baxay?
Dee waxaa ii soo baxay dee in ma garanaysaa runtii hal soo bax hal ma garanaysaa nin leeyahay in sumada lagu dhiganayo tiro badan.
Waa yahay.
Marka oo sumad anaga geela iyaga waxa weeye sumadda uu noo leeyahay waa alif iyo qalin iyo shiid baanu ku dhiganaa. Marka micnaha sumado kale ayaa hasi loo abuuray baan aaminsanahay anigu heestii.
Waa yahay. Anoo ka faaidaysanaya fursadda, Xuseen, ugu dambayn heeso badan baad soo wadaa, sida mar aan sheekaysanaa ii sheegtay. Heesteed ugu jeceshahay heesaha aad soo wado oo dadka ku dhegaysanaya aad dhihi lahayd bartaa ila suga?
Runtii waxaan heeso dhowra ayaa soo socda. Hees waa hees aanu rabno inaan gabar isla qaadno runtii oo dhowaan soo bixi doonta. Heesna waa hees la yidhaahdo telefoon la yidhaahdo oo runtii iyaduna soo baxaysa oo aan runtii waa heesaha negativeka bay ka mid taho. Weligay hees negative ma qaadin oo heesahaan qaada jacayl bay u badan. Tan waa hees diidmaa. Hees kaloo waxaan soo wadaa iyadana la yidhaahdo micnaha uu sameeyey nin la yidhahdo Dhugdhugle uu sameeyey baan iyadana soo wadaa oo runtii ah "Durata haddaad ahay dawada laabta iyo qalbiga, duntuna igu ka xirnayd, dareenkaygii kalgacal dib baan ula laabtay oo dayraad iga tahay aniga", hees la yidhahdo.
Waa yahay.
Ayaan soo wadaa iyo heese kaloo ayaguna tiro badan ayaan soo wadaa.
Dhugdhuglo waa abwaankaad u bixisa ee la helay.
Waa abwaankaas weeye. Runtii waa abwaan aad u nadiifa, u miro cajiiba leh, micnaha markuu wax cabirayo xataa xagga.